Hore isku yaqaaneen oo nin weyn ah oo qiyaastii markaa aabbahay la eg ayaa meesha ku yidhi, "Oh, heblaayo, gabadha yara kula socotaana waayo?" Markaasi tiri, "Waa gabadhii abtigee dhalay oo carruurtii aan sugayo aniga ila joogay." "Oh, maasha Allah, ii waran, fiican tahay?" "Waan fiicanay, alxamdulilah." Markaas wuxuu ku yidhi naabtiday, "Waxaad samaysaa." Markaa ninku waa macalin, wuxuu u dhigaa dadka luqada Ingiriisiga iyo luqadaha ayuu u dhigaayo. Soomaalida meesha degan ayaa u keensada carruurta iyo dadku wax u dhigaa.
Haye.
Gabadha yarde hay timaado, ii kaalay waxbarashada, meesheeda free baan ugu dhigaya, ha timaado waxbarashada. Waa inaabtida intaanay hadlin, adduunka anigu waxbarashaan ugu jeclaa. Baan ku hi, "Haa wallaahi, yes, waan rabaa, waan imanaya waxbarashada. Ma rabtaa inaad timaado?" "Haa, waan imanaya." Ii kaalay gurigaygu wakaa, waxbarashada kaalay guriga. Markaa inaabtida iyo gurigiisu wayba isku dhawaayeen. Gurigaygu wakaa, qolkaasaan wax ku dhigaa, saacaddu markay intaa tahay ardaydu soo gashaa, intaa markay tahayna way baxaan, ii kaalay.
Haye.
Salaan gubeed huuna soo dhawaada, leegtana inoo saara, mahadsanidin.
Haye, dadkan salaam soo Caawa wax xitaa ma arka aniga salaanta xitaa wallahi ka tinaan arkin.
Cabdilqaadir.
Ku soco.
Haye baan ku idhi.
Haye.
Waxaan galay meeshii baan galay, iskuulkiisii baan galay, iskuulka luqadu ii dhigaa. Waxbarashada waan ku faraxsanahay. Walaashay ku weyn waanu sheegay, waxbay kamay soo qaadin de hadduu wax dhiganayo. Wixii halkii reed baan iska dhigtaa, meeshii waxbarashadii baan ku jiraa, halkii baan joogaa, waanu tagaa. Haddaan sidii u dhiganayay, meeshii u dhiganayay, gurigii u joogay, ayaa habeenkii dambe gooray 12-kii habeenimo ahayd baa waxaa islaayay inaabtiday iyo walaashaydii weyneyd. Awalba qarfiyo baasin bay isku ahayd oo gabadhan walaashay waa kibirley, dadkoo dhan waxay u aragtaa cayayaan ka hooseeya, cid amartay iyo cid iyadu marti ku noqoto ma doonayso. Gabadhan guriga maamulanaysa waxaanba ciil baa ka haya. Habeen bay islaayeen, naa joog gabadhan. Markaa inaabtida uur bay leedahay, naa gabadhan uur bay leedahay, naa kala joogo, way isku soo haadaan, waan kala qabanaa, waan kala jiidnaa. Taleefonkiinta soo qaatay tiri, "Abtiyo, intaan hayn karay waan hayay, xilligaa saacaddaa saacad Ilaahay hayga dareera."
Maca adiga?
Ha.
Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi halkiibuu aaba baryay, inta bal waagu baryayo ha kula jooga. Waagu markuu baryayna guri usoo kare. Waagii baa laga baryey, waagii baan iska seexanay. Waagu markuu baryay guri noo soo kiraysay, laba maqsin ah, labadii maqsin oo aan roog oolin, oon furaash oolin, oo waa qabow markaa waqtigaa Suuriya aad bay qabow, xilliga qaboobaha wey aad bay u qabowda.
Haye.
Oo aan furaash oolin, oona kulaylaysa daarnayn, oona weel noo oolin, oona waxba noo oolin bay tiri taga. Markaa waxayna sii siisay laba buste, oo laba buste oo aada u waaweyn oo bustayaasha naciimka ee qaaliga ah ayay tiri, "Bustayaashan sii qaata." Ma raba bay tiri iyad walaashay. Aniga wiilka walaalkay labadii bustaan qaadanay. Labadii bustaan habeenkii iska seexanay. Fadhi yar unbaa yaala guriga, fadhiga yar baan ku seexanay. Weel nooma yaalo, cunto nooma taalo. Aaba lacag yar buu noo soo diray. Carabi garan mayno, meelaan wax kasoo iibsano garan mayno, cid kaloo meesha joogtoona caawinaysa garan mayno. Kululeysadii hiitarkii nooma shidna, biyihii waa qabow oo biyihii kuleelkii nooma shidna. Si aan waxu isticmaalna garan mayno. Gurigii un baan iska joognaa. Markaan dhowr casho gurigii joognay ee inankii de madarsadii meeshii aan tegayena aan tegi kari waayey ayaa odaygii ordayaa noo yimi.
Haye.
Iska waran, wuxuu igu arkay meeshii internetka, "Maxaa kugu dhacay aduu iman weyday?" Waxaan u iman waayey, gurigiina waan ka guurnay oo inaabtidii waan ka guurnay, guri kalaan tagnay. Guri kale haddaan tagnayna meeshaadiiba waan soo garan waayey. Oo guriga kale waa xagee? Waa halkaa. Ina marayaan gurigiina soo arkay, uu soo raacay. Banaanka isagoo taagan baa walaashay waxaan ku uri, macalinkii wax ii dhigi jiray ayaa doonaya inuu soo galay, ma soo fasaxa? Haabay igu tiri, soo geli. Wuu soo galay, wuu muraaro dilaacay. Waa maxay guriga sidan u eegaad joogtaan? Waa maxay qabowgan? Waa maxay hula-aantan? Waa maxay dhar la-aantani? Waa maxay furaashay idiinma yaalaan? Waa maxay roogag idiinma yaalaan? Noloshanaad ku jirtaan waa sidee? Markaasay ku jirta, anaga luqadna ma garanayno, meelaa wax kasoo iibsanana ma garanayno, anaa idin caawinaya.
Haye.
Taleefonkii buu la boodo, aabahay buu wacay, wuxuu yidhi, "Carruurta anaa caawinaya, anaa meesha u jooga. Ustaad hebel baa la dhahaa, gabadha yar baan intay halkan joogtay walaasheed inaabtidii la joogtaan wuxuu dhigi jiray, iminkana macalinkeedii baan ahay, booskaagaan ugu jiraya carruurta, lacagta soo dir, anaa guriga u goglaya, anaa u sharaxaya, meeshan waa qaboobe, carruurtana saa u gashaan may ahayn." Aaba wuxuu ku yidhi, "Khayr Allaha ku siiyo, cid ii caawisaba maanan haysan, haddiiba aad ii caawinayso lacagtii waan soo diray." Lacagtii buu soo diray, waan israacnay. Luqad ma garanayno, isagaa noo indhaa, isagaana wada.
Alaabtii buu guriga noo soo iibiyey, sariiruu noo soo dhigay, roog buu noo soo dhigay, biyihii kulaylka habeenkii isagaa noo furay. Ile meel bay ka xidhnaan, xitaa meesha laga furo maanaan aqooni. Kulayliyihii gurigu noo hagaajiyey, wuxuu noo soo dhigay shooladii, weelkii, wixii oo dhan, fadhi yar, guriguu nala gogolay.
Waleekaasi macallin aanu kuu noqonayna, ku soco xabiibi, adigoo la waday tuso marka dambe, ku soco.
Gurigii markuu nala goglay ee uu gurigii nala sharaxay, cuntada take away buu noogu keenaya oo cuntadii noo keenaya oo gurigii nala goglay oo uu na hagaajiyey oo na caawiyey oo wax kasta noo qabtay ayuunbuu meeshii markaan tago, Cabdiqaadir wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhaahdaa maanta dambe intuu noo yimaado, maanta fasaxa waan idin kaxaynaya meelaha loo soo yar dalxiis tagaan idin geynaya, loo dalxiis tago xayawaanaadka iyo xadiiqadaha iyo beeraha iyo meelahaas idin geynaya. Markaasaan alla walaahi waayahay. Markaasaan israacan aniga ee walaashay. Walaalkay markiiba isagu wuxuu bartay gabadh single mother oo meesha degan, gabadhaasuu shukaansadaa, gabadhaasuu hoosta kaga jiraa, caruurteedu caanaha la cabaa, noomaba yimaadaba isagu hadeer already suuquba isagu hore usii galay.
Adkaata. Haye.
Aniga iyo walaashay uun weeyaan, wuuna kaxeeyaa Cabdulqaadir oo anigu waan faraxsanahay. Marka xadiiqad laygeeyo, halkan ku bood, halkan ku bood, waan boodboodayaa, ila weligay maan arag noloshane, waan boodboodayaa. Alla walaahi weligay maan arag, halkaa ma ku gee, allahaa waan rabaa, sidii ilmo yar baan halkii ku ordayaa, halkan ku bood, birtan u bood, xayawaankan hoosta ka gal, halkan kale bood, halkan saan u faraxsanahay inaan dee balow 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 idhaahdo baydhib.
Su-aal marku weydiiya, inkastoo xalay anoo soo jeeday sheekadan la gaaday, wadiga wax kasta ku booday, armad wax kale aan ogay ku booda hadhow.
Way qalbigayga aniga Xasan kuu qafilaya.
Sugan geedaha raaci.
Deedna Halkaasaan baa boodboodaya, halkaasaan balowdaa, balow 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 balowdaa guraya.
Ama qabsataa.
Cabdilqaadir oo uu faraxsan yahay, markaa intan aan ku faraxsanahay in farxadaydan waa farxadiisa, waa faraxsan yahay, wuxuu isle waad ka farxad gelisay. Halkii haddaan sidii u boodboodayona soo celiyaa, guriguuna keenaa, iskuulkaan tagaa. Iskuulka markaa meesha yarada aan tago gurigiisa weeyaan, waa qol xagga sare weeyaan, qolkaasoo kuraasi taala, dadku ay yimaadaan, lagu dhigtaa. Maalmihii hore dheer caadiya buu isku soo xiran jiray, maalmihii dambe suud buu saa isugu soo geejinayaa ustaadkii. Suud iyo mugtayn buu saa isugu soo geejinaya, gigtaasuu hayaayo. Markaasaan aniga weli wax shakii dareen iguma jiro, laakiin isagu xaggayguu soo socda. Cabdulqaadir oo maalmihii dambe wuxuu bilaabay markuu iskuulka ka baxo ee aan iskuulka ka baxo guriga inuu noogu yimaado isagoo shuwaarma noo wada, isagoo sandwich noo wada, isagoo pizza noo wada, isagoo cunto kale take away noogu wada. Caaw maxaan idin keenaa? Markaas walaasha waxay ku tahay, anu ma doonaya lacagtaad iigu soo iibinaysa isi aniga, laakiin cuntadu ii keenaa, cuntadaasaan cunaa oo thank you macalin, waa iska faraxsanahay. Ilaa hadda anigu ilmo yar iska faraxsan baan. Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu sameeyey cuntadii iyo biitihii iyo sandwichkii, shuwaarmadii uu kasoo gudbay, isagoo hadiyad ii wada, cadar, barafuun, warqad uu kusoo riday. Warqadda markaa English bay ku qoran tahay, Geeraar baa ku qoran hoosta, magaca uu ii baxsaday baa kaga qoran, ayuu kusoo riday. Deetana hadiyadii buu isiiyey. Hadiyadii baan soo qaaday, waa cadar aada u udgoon. Cadarkii waan ka helay, waaw. Warqadii baan soo qaaday. Aniga warqada 13 iminka ma jira, 15-kii baan gelayaa, 15 jir baan ahay. Tamaandho isku noqotay oo bislaatay oo qurux badan oo saa u kala kacsanay. Deedna Xasan baan sanad waraaqaha ku sheekaysanayna iyo taleefonkee. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo waxaan tegey, waxaan sameeyey, waxaan u tegey walaashii baan u tegey, inantii weyneed. Waxaan ku uri, warqadan ayuu ii keenay ustaadkii, cadarkane, bal warqadan ii aqri. Warqadee saa u eegtay, waxay ku tiri, Geeraar weeyaan, Ingiriisiya ila iyadun baa taqaanee. Magacan waxaa ku qoran magaca ii baxsaday, Lia Angel, Lida Angel, Lida Angel, malaa'igta yar ayuu ii baxsaday. Magacanna waxa weeyaan malaa'igta yar weeye, malaa'igta yar, Lida Angel.
Ku dhawaaq, Faaduma.
Ya.
Ku dhawaaq hal kale, mar kale.
Ha.
Ku dhawaaq.
Ayuu ii baxsaday.
Ku dhawaaq.
Ku dhawaaqa.
Ha.
Lida Angel, Lida Angel.
Okay, ku soco.
Masha Allah.
Lil Angel buu ii baxsaday. Allahu mustacaanay, anigu magacan yar baan ka helayba. Aniga waxaan magacan macnihiisa iyo sarifaadiisa iyo malaa'igta yar leedahay iyo waxaanba kama helin, magacan yar baan ka helay. Isaguna magacii wuxuu ka dhigay magacu magacaygiiba ku bedelo, markasta iigu yeedho.
Haye.
Waan ku haystaa magacan yar. Magacan yar haddaan ku haysto, uu magacan yar markasta iigu yeedhayo, ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo maalintii dambeba wuxuu sameeyey, markuu guriga noo imaanayo wuxuu ogyahay xilligaan jiifno, wuxuu ogyahay xilligaan soo toosno, wuxuu ogyahay xilli kasta.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu imaadaa xilliga aroortii. Markay aroortii tahay, walaasha habeenkii dhan filmaanba iska daawataa, xilliga hurda qabatay soo seexataa. Hal qol baan anigeeda wada seexanaa. Albaabkaa lasoo garaacaa, albaabka markaan ka furo waa isagii. Oh, maad jiifteen? Haa, waan jiifnay. Wuu soo galaa. Walaasha maanta waxaan ku dhahaa ustaadkii baa jooga, qushigiis bay ku tahay, waa sii seexataa. Marka ilaa hadda ma garanayo walaashay iyo ustaadku inay isla ogaayeen ustaadkan inuu aniga i rabo, walaashayna ay u fasaxday, iyo in dee iyada laysinimo ka ahayd oo aniga aanay qof ii aqoon, iimabay aqoon horta qof jira, laakiin ma garan karayo anigu.
Haye.
Markaan imi halkaa, isagu lacagi siiyey, shoobina iisoo iibiyey. Waxaa noqday qof ilbaxday, waxaa noqday qof hablala saaxiibtay, xafladaha tagtaa, dharkii walaashay xidhan jirtay quruxda badnaa ee niyadda ku hayn jiray dhar ka badan soo iibsaday, ka casrisan, dee gabar toos u ilbaxday ayaa noqday.
Haye.
Walaashay hadda iyadaa iga maseersan aniga.
Haye.
Iyadaa hadda iga maseersan. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayuu inanka markuu soo galo guriga, saa u soo galo, uu dareemo in guriga walaashay hurudo, wuxuu isku dayaa inuu itaataabto.
Macalinkii inankii ha odhana bilaa dirtooba dirtooba inankii bay bilowday.
Macalinkii
Ya.
inuu itaataabto ayuu isku dayaya. Markaasaan waan kasoo baxayaa, waxaan karaahsaday markaa inuu guriga imaado.
Haye.
Inuu guriga imaado markaan karaahsaday ayuu maalintii dambe wuxuu sameeyey, iskuulka markaan tegayo, haddaan tago iskuulka oo aanay arday iman, maadaama waxbarashada u jajabnaa, wuxuu odhanayaa hadal. Markaa ma doonayo inaan la hadlo, waan iska aamusanahay. Marka ay ardaydu timaado ayaan furfurmaya, ardaydii la sheekaysanaya, casharkii ka shaqaynaya, fahmaya. Inta aan aniga isaga keliya nahay waan iska aamusan. Mise wuxuu leeyahay hadal de, ila hadal, ii jawaab, maxaa kugu dhacay, maxaad samayn, ayuu ileeyahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa markaa hablahan hala sheekaysan, gabdhahani waa gabdha xunxun, ha raacin, ha juuq ha u odhan, ha la kaftamin, ha isfurfurin gabdhahan. Markaad aragto aniga ila sheekayso, aniga wax kasta i weydii.
Haye.
Noloshaa waxaan ku jiray. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan ku kaxeeyo adigoo keligaa ah. Walaashay waan u sheegay, raac bay igu tiri, waan raacay. Markaa xaflad baan tegaynay, xafladdii baan ka tagnay. Waxaan wuxuuna geeyey maqaaxi loogu talagalay lamaanayaasha aamusan, marka wax laguu keenayo aayar lagula hadlayo, silentii ah, laba laba loo wada sheekaysanayo ayuu igeeyey. Oo maqaaxiyaha waaweynka ade.
Oo aan Oo aan la ogolaynba qof inuu kor u hadlaba.
Ha, because dadkan inaad iscaajiso labadan qof ee iyagu sheekaysanaya waa ina iyagun FM 1-ka ku wada hadlayaanoo xaalad jacayl iyo jawi jacayl ku jiraanoo hadalkooda midba hadalka kale qofka kale uu deeqsiinayo, uu dubaaxinayo. Markuu kelmad ku yiraahdo waa laga buuxaa, haddana qofka agtaada fadhiya hadalkiisa ma maqlaysid.
Ala Faadima, maxay dubaaxisay? Haye, tusaalena tus, adoo afhamta afhamoonka ka hadlaya, tusaale.
He.
Tusaalena tus afhamoonka, dad badan baa fahmay.
May, anigu imika kuma hadli karayo, laakiin de waa famuunka adigana xariifka ahayo famuunka kusoo hadli jiray hooyalo, bal adiguna noo tusaale.
Ku soco, jeeriyow.
Ha, inaga leex labadeennaba aada u weyn. Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu cunto. Markaa waxaan maqli jiray maqaaxidii markaan arkay boosas baan ka qaaday. Waxaan maqli jiray maqaaxiyaha gabdhaha la geeyaa, cuntaa loo dalbaa, waxbaa loogu daraa, xaaladaa laga jiiraa, waxaasaan maqli jiray.
Haye, calayhi salaam raxma, soo dhow.
Waxaan Waxaan idhi waan may, cuntada ma doonay, maxaan kuu dalbaa?
Haye.
Waxba. Maxaan kaa sameeya? Waxba. Maxaad rabtaa inaad cunto? Waxba.
Wax kasta waxbaan soo istaagay. Isagaa cunto dalbaday, waayo aniga tayada ila cun, may ma doonayo. Biyo sharaaban kuu dalba, may ma doonayo. Wax kasta waan iska ilaalinaya, niyadeyda waxa ku seef garaysan ninkani cuntada waxbuu kuugu daray, deetana uu waxa weeyaan sharaftaada ku ciyaaraya.
Haye.
Waxba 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 waxbaan soo istaagay. Cuntadii unbuu iska cunay, isagoo xanaaqsan buu i kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi, waad i ceebaysay, meeshan lamaanayaasha loogu talagalay inay cunto yaroo VAB dalbadaan, inay afka isku geliyaan, inay wada cunaan. Inaan kusoo khasbay baad iga dhigtay, dadkoo dhan anay isoo eegaya, ninka keligee wax cunaya, adiguna aad iska fadhiday, reer miyi baa tahay, reer baadiyaa tahay, nolosha waxba kama fahansanid, waxaasuu dhaha.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii baan iska imi. Gurigii haddaan imi oo sidii nahay ayuu maalintii dambe i kaxeeyey. Wuxuu i geeyey maqaaxi tii ka duwan oo banaanka la fadhiisanayo oo iyada la qaylinayo, koobo kale isla dhacayo, iyada iska caadiya oo dee babliga dadkoo dhan imaanaya.
Haye.
Maqaaxidii markuu i geeyey, cunto yar buu dalbaday, aniguna cunto gooni aan dalbaday. Halkii aan wada joogno wuxuu yiri, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan doonayaa waxa weeyaan xidhiidh ma leedahay? Waxaan ku idhi haa, wiil Xasan la dhahaan xidhiidh la leeyahay oo wadankii markaan joogay aan wada jeclaa, isjeclayn, axdiya balan meel noo taalo. Xasan iminka markii Itoobiyaanku wadanka soo galay ayaan isweynay oo taleefankiisii waan waayay, laakiin marmar baan ka helaa message uu iisoo qoray meesha internetka maalintii aan isku baranaynay. Laakiin Xasan waan jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay. Xidhiidhka Xasan baa la leeyahay. Wuxuu igu yiri, maxaad ku falaysaa? Xidhiidh haddaad samaysanayso waxaa lala samaystaa qof kaa weyn, nin kaa weyn baa ku dhiqi karaya. Anigu hanti baan haystaa, guri baan kuu sharaxayaa, nolol qurux badan baa kuu samaynayaa, UN-tan ku jiraa, UN-tan kaasoo diiwaangelinayaa, waan israacaynaa, Amerikada dhulka horumara baan tegaynaa, nolol qurux badan noloshan ku dhansiinayaa. Maxaad ku falaysaa inanka yar? Jaanis baan ku siinayaa, kasoo feker, waad iga jeedhay, waad iga jejebisay.
Haye.
Jaanis baan ku siinayaa, kasoo feker aniga inaad dee noloshooda kusoo biirayso iyo in kale.
Haye.
Gurigii baan imid, walaashay baan u imid. Waxaan ku uri, walaalo, ninkii wuxuu igu sameeyey saasuu igu yiri, maqaaxidaasuu igeeyey. Waxaa igu tiri, waaw, yaa heli karaya ustaadka? Waaba ninka keliyaatee ku wadi karaya, waa nin hanti leh, waa nin ku dhaqan karaya. Anigu ismabaan ahaynba, xayawaan baan ku haysta inaad cid helayso. Haddiiba aad heshayba ustaadka, maxaad ku diidaysaa? Yes ku dheh.
Adkaatay.
Waaba ninkeena caawiye.
Maxaa ku tiri? Xayawaan baan ku haystay.
Ha, way ii haysataana walaashay, qof bili-aadana oo nool oo neefsanaya iima haysato. Xayawaan ka hooseeya oo lugta kabaheedii ku soconayso, iyadoo wayba ku socotaayo, dhagaxayo ciidii ka ilaaliyaan iyo dhalada. Aniga waxay ii haysataa kabaheedu inay iga qiimo badan yihiin. Waa runteed.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, subaxii buu noo yimi. Hay, jawaab baan kaa sugaya. Gurigii buu soo galay. Saa hadduu soo galaba waa inuu meel iga taabto. Mar allaale ninkan markaan arkaba naxdin baa laygu soo
Hay, taaba ma dhihi kartid miyaa?
Ya.
Hay, taaba ma dhihi kartid markaa?
Dee waa anigan ka cararaya. Hay taaban haddaan dhaho wuu soo wadaa, ma kaama joojinayaba dee, gacanka kaa taabanaya ama halka yar buu kaa taabanaya, meel yaroo meeshii gacantiisu dee ku dhacdo. Deetana waxaan bilaabay inaan ninkiiba markuu guriga yimaado ka dhuunto, gogoshii walaashay bustaha hoosta ka galo, saa isku nabo, wadnuhu saa ii gariirayo markuu guriga yimaado. Isagiiba aan khoof ka qaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ayaa waxa dhacday, iskuulkii baan aaday. Hadday adkaanaysa beelasha xidh, diyaar ma tihi?
Ku soco, haye.
Iskuulkii baan aaday. Iskuulkan aadayo, ardaydii uu wada fasaxay, ardaydii oo dhan ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, iskuulku maanta ma jiro, ha imaanina. Iskuulku maanta ma jiro, ha imaanina. Iskuulku maanta ma jiro, ha imaanina. Only qofka imaanaya waa anigoo keliyaata.
Yaa.
Iskuulkii ardaydii oo dhan buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, ha imaan, adiguna ha imaan, adna ha imaan. Waa fasax maanta, meel baan tegey, meel baan tegey maanta. Ardaydii oo dhan taleefano u wada diray. Anigoo soo labistay oo iskuulku socda, gabadhii waxbarashada jeclayd iskuulka markaa waxaan u imaanayay maadaama ay ardayda joogto, ardaydu intay joogto waxaan iman jiray markay ardaydu timaado, salaada iminka way u wada imaadeen ayaan isku soo beegi jiray.
Haye.
Aan isiri ardaydii way wada timi, Ayaan iskuulkii imi, albaabkiibuu iiga furay, waan galay, albaabkiibuu xidhay, furiibuu hoos kaga rogay, galaaskii baan galay, cidiba ma joogto. Ardaydii meeday? Maanta arday ma joogto.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Maanta waxbarasha ma jirto iskuulkii, ardayda anaa wada fasaxay, guryahoodna isku joogaan ku iri. Oo maxaad aniga iigu soo sheegi weyday? Qofkaan u fasaxay aawadiiba waa adiga. Oo maxaad rabtaa?
Haye.
Anigii aan sheeko bilownay, anigii kaa sugayey, aniga waan kaa helay, aniga waan ku doonayaa, markaa waan ku rabaa ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo albaabkii baan sir ka bax, albaabkii wuu xidhan yahay, qol buu galay. Markaa meel fadhiyan saa u fadhiistay, wadnuhu wuxuu leeyahay row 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 row, albaabkan muu kaa fur, maanta balaayaad lugaha la soo gashay. Albaabka gurigii wuxuu ka soo baxay asagoo shoorti iyo garan xidhan.
Ma macalinkii?
Ya.
Ma macalinkii waa?
Ha, shoorti lugaha u jooga, lugagaab u jooga ruugaga dushiisa, jilibka dhakadiisa u jooga, iyo garan yaroo fiina isagoo xidhan oo maryihiiba soo dhigtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigii naxdin, wadnihii gowgow, albaabka iga furan, tegayaa, game baan ciyaaraya, game buu markaa gacanta ku sitaayo, TV-ga hortiisu game ku ciyaarayaayo. Oh wow, waa kada geli geli geli, ka qabo ka qabo ka qabo, goolka dhali goolka dhali goolka dhali, halkaasuu ka qaylinaya. War albaabka iga furan, tage, waan sheekaysanaynaa, iska fadhi adigu, maxaa horta la carartaad badow la tahay? Gameka hay mashquulin, gameka yaana iga badine, kadaa kadaa, ka qabo ka qabo ka qabo, ka dhali goolka, suu u lahaaba markii dambe wuxuu yiri anigii waxaan noqday.
Goolka ka dhalayda meel kale u socotaa. Goolka ka dhalay ka dhalay. Wuu is dhiiri gelinayaa. Aduu kaa dhalinaya marka dambe.
Aniga cishadiisa mooday, ka waran, booskiisii baan istaagay.
Yaa aduu kaa dhalinaya marka dambe walle iyo bile kaas. Ku soco.
Suu u lahaa ayuu wuxuu yiri, oh ish, wataas waa laiga guulaystay. Halkaasuu ku tuuray bahalkii, uu baktiyey.
Hee.
Ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? War waan fiicanay, albaabka iga furnaadeer, waan iska baxay. Macalin, iga fur albaabka. Ustaad, albaabka iga fur. Ustaad, albaabka iga fur baan lahaaba. Cabdiqaadir oo hawshiisiibu hore ka bilaabay, tii uu caanka ku ahaa. Gacantan markaan ku dhigo tan kale, tan kale markaan ku dhigo tan kale, labadeedii gacmoodba hal gacan buu ku qabtay.
Adkaata. Adkaata wallah.
15 sanaan jiraa, isaguna wuxuu jiraa dhowr iyo 40 sano. Aabahay buu la eegyahay.
Haye. Waa naxdin wallah.
Dhowr iyo 40 sano ayuu jiraa. Markaasaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, hawshiibu halkii ka galay, halkiiba hawshiisii ka bilaabay. Wuxuu sameeyey
Hee. Ku soco Faaduma, neefneefso soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey halkiiba hawshiisii ka bilaabay, hawshiisii caanka uu ku ahaa.
Haye.
Dabeedna waan iska qaqabanayaa, war war Ilaahay ka cabso, war maxaad wadaa, war maxaad samaynaysaa, war maxaad dee dhowr iyo 40 jir iyo 15 sano ina yaroo ah oo maskaxiyan loo soo abiyuusay oo aaminsan inay xayawaan tahay, aaminsan inay doqon tahay, aaminsan inaanay qof jirta ahayn, aaminsan inaanay waxba qaban karayn, niyad ahaan low ah, ma iska celin karaysaa?
Haye.
Halkii gacan isagoo ihaya ayuu iga saaray, wuxuu iga saaray dharkii oo dhan. Halkaas wuxuu iigu geystay tacadi. Waa halkii noloshaydu ku burburtay, mustaqbalkaygii ku burburay, inannimadaydii ku burburay, noloshayda nin korkayga xitaa muusan taaban. Cabdilqaadirow, xanuunkii saa intaan isaga tuuran orday oon suuli galay, anigoo dhiig baxaya, xaaladuhu i jeexjeexayaan, ayaan isagii waxaan ku leeyahay, oo markaan aan dhiig baxayo ma moodayo inay ay keenayso inannimadayda burburtay, ee waxaan moodaya inay Turkigii tahay. Markaas waxaan leeyahay xaaladii Turkigan ku jira, amaani si albaabka waan ka baxaya, dharkayga si dharkayga buu iisoo tuuray, istaji iska bax buu igu yiri, because isagu hadafkuu lahaa uu gaadhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ka waran waa macalinkii ilaah baan ku dhaariyay inan taayar wey. Inan yar. Sorry walaal. Sorry.
Aabahay aaminsanaa ee markasta uu la hadlayay aabahay oo ku lahaa carruurtaadaan kugu ogahay, booskaygii baad ku jirtaa, waa kaa uu ku lahaa. Waa mar waa macalinkaygii, macalinkaaga waa aabaha oo kale. Mar aabahay buu leeyahay hoo nin yar oo dhalinyaronimo qaadaysa maaha, waa oday weyn.
Mar saddexaad waa mas-uul baa naloo ka dhigayo, nin Soomaaliyeed oo qurbanacas aan joogno, macalinkaygii oo mas-uul naloo ka dhigay. Cabdilqaadir, gurigaygii baan iska tegey, xaaladuhu way jeexjeexeen, socod wanaag waan dhaafay, marxalad adag baan ku jiraa. Still weli waxaan u haystaa inaan ahay marxaladii aan ku jiro Turkiga oo dhiigbaxana dhiigbaxaya ay tahay ay sababtay waqtigaygii dumarka caadiga ah.